Shay ama dhacdo waa laba nooc. Bilowga sheekadaasi inaad la kowsato ama lagaaga sheekeeyo tagdadaasi oo aad barato. Masjid biyihiisa lagu caafimaado. Haween iyo rag ayaa yimaada masjidka Xaaji Cali, degmada Xamarweyne oo la aasaasay dhowr qarni ka hor. Biyihiisa ayay cabaan si xanuunada hayo ay kaga bogsadaan. Waa mu'adinka masjidka iyo qaadimkiisa. Bilowga hawshaani uu qabto waxay jirsatay 30 sano, wuxuuna inoo sheegay in biyaha masjidkan loo cabo xanuuno badan oo asiga uu ka fiyoowaaday, qarsbixin, sidoo kale gaas, infekshan iyo kuwo kale. Jimcada saxmadeedu halkan waa zaa'id. Maalmaha kale shakhsiyaadka waa 10 ama 20 oo biyaha soo doonta.
Masjidkan qaadunkiisa ahay mashaadka Xaaji Caligaa lahaa ilaa muddo waa joogay, 20 sano camal, 30 sano camal waa joogaa. Marka masjidkana biyihiisna waa loo qaras baxaa, biyo daawo waaye. Marka dad badanaan imaadan waa ku qaras baxaan biyihiisa. Marka calooshaana lagu socodsiiyaa. Xanuunyada maxaa waaye? Nin baa hergeb hayo, nina qandha hayo, nina dhabarka laga hayo ku dhahayo. Xanuunadaas dhanba waa daaweeyaan. Marka wasaqda dhan adiga wasaqa adiga qaras leh waa qarastaas hadduu kaa baxo xoogaa nafsaa kusoo gelayo. Infection, dad infection waa, dadna maxaa waaye jugmiya waxaas. Haa, daawo waa xoogaa qofka nafsaa soo gelayo, soo daawo weeyaan. Laakiin maxaa waaye, waa kusoo lalaaba, waa kusoo lalaabana, ceelkii u imaanaa markas.
Biyaha masjidkan Xaaji Cali oo xiga dhinaca badda ayaa waxaa ku jira maado lagu qaras baxo. Qarniyaal sano ka hor culimada waagaasi joogay iyo dadka xilligaasi qaarkood baaris tijaabo ay sameeyeen waxaa lagu helay in lagu qaras baxo biyahan islamarkaana lagu caafimaado. Qaar ka mid ah dhalinyaro oo biyahan isticmaasho oo inoo waramay ayaa waxay sheegayaan in caafimaad ay dareemeen oo ay soo doontaan biyahan marka uu xumid ay soo wajahdo.
Halkan waxaan kaga imaaday degmada Madiina. Tabakaay Madow inaan qaras baxo ah.
Maxaa iska dareentay marka kahor intaada imaan?
Markaan hore aan imaan waxaan iska dareemaya xanuun, maaragtay, wasakh inay caloosha ii fadhiso iyo raashinkii si fiican aan qaadanaynin. Marka waxaan go'aansaday inaan Xamarooyin aan aado ceelka Xaaji Caliga inaan biyihiis aan ku qaras baxo. Hadda waa cabayaa. Markaa cabo waa baxaa, musqusha aada oo qaras baxa, aada oo qaras baxa. Banaankaan tagaa, waxaan sameynaa alimintaan sameynaa xoogaa yar, jamalkaan ku ordaa. Markaan jamalka aan ku ordo kadib caloosha waxay sameynayaan, way shaqeynaya. Markaan shaqeys kadib musqula aadaabo, musqula aaday soconay 7 mar, 8 mar ilaa 15 jeer. Ultim waxaa imaanaa biyo.
Halkan waxaa u imaadaa, waa isku qaras bixiyaa, biyahan ka cabaa masjidka oo lagu qaras baxo. Waa sidaasaan u imaadaa.
Masjidkan ayaa wuxuu ka duwan yahay masaajidada kale ee dalka marka loo fiirsho biyaha, waxaana dadka halkan soo gaara oo xanuuno qaarkood uu hayo waxay kusoo doontaan biyaha caagado, halka qaarkood bannaanka ama gudaha masjidka ay ku cabaan biyaha.